Kani waa gudaha magaalada Gabiiley oo maalinta Sabtida 24-ka Julaay looga dareeray ololo nadaafadeed oo kor loogu qaadayo bilicda magaalada, kaasi oo lagaga nadiifinayo dhagaxa. Ololahani nadaafadeed oo ay horkacayeen gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Gabiiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi, xildhibaanada golaha deegaanka, xogayaha fulinta dowladda hoose iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa waxaa sidoo kale ka qayb qaadanayay shirkadaha, ganacsatada, dadweynaha. Waxaana saaka ololahani laga bilaabay guud ahaan afarta xaafadood ee ay magaalada Gabiiley ka kooban tahay. Dhinaca kale, qaybaha bulshada, markiska Ummahaatul Muuminiin, kuwaasi oo dhammaantood ka qayb qaadanayay, iyo sidoo kale bahda caafimaadka, waxaana dhammaantood ay bulshada ugu baaqeen in laga wada qayb qaato ololahani nadaafadeed ee loogu magac daray Muwaadin Gabiley Nala Qurxi.
Degmada Gabiley waxaan aad ugu faraxsannahay dhammaan sida qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Gabiley ay uga soo jawaabeen baaqii golaha deegaanka ee ahaa "Nala Qurxi Gabiley". Waxaa saaka nooga soo baxday isku imaatinka iyo firfircoonida bulshada aragti oo odhanaysa haddii bishiiba laba marshuuc la qorsheeyo, deegaanka iyo degmadeennu guud ahaan way isbedeli doontaa. Insha Allah go'aankaasaan ku shaqayn doonaa.
Ikhwaati fillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Annagoo ah maanta guddidii marka Ummahaatulmuuminiin iyo dumarkoodii oo dhan, waxaanu kaga qayb galanaa ama dowladda ku garab siinanaa waxa weeyaan xashiishkii oonu awalba annagu hore u qaadnay, olole hore oo ballaadhan. Maantana aanu leenahay mar walba waanu idin garab taagannahay. Waxaanu kaga qayb galanaa labadaa iska rogo iyo dumarkayagii oo dhan oo shaqaynaya. Insha Allah khayr badan baan idiin rajaynayaa iyo guul. Gabiley marka horeba nadiif bay ahayd, caagagana annagaa u horreynay wax Gabiley malaha soo dhiga Somaliland, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Degmada reer Gabiley, maasha Allah, ama gobolka Gabiley cagaaran, waxaa maanta aan halkan joognaa markaskii Ummahaatulmuuminiin oo isaguna ka qayb qaadanayo, qayb weyn ka ah marka baaqa loogu baaqay bulshada inay ka qayb qaadato markaasi nadaafadda iyo markaasi dhagaxa bilaa nidaamka dariiqa u yaala iyo qashinka magaalada qabsaday. Waxaan ku hambalyeynayaa maayirka iyo markaasi madaxda kale ee markaa dowladda hooseba. Aan leeyahay hani allakum, hortiin baanu ku dhawaaqnay oo waxaan ku yidhi xaafadaanu dhex cararnay, laakiin maanta haddaad idinkuna hawshii bilowdeen, garabkiinaanu taagana, annaguna hambalyaanu idin leenahay. Waxa kale oon markaasi halkaasi maanta aan anaguna kaga qayb
Qurxi aanu soo jeedinay. Waxaan aad iyo aad ugu bogaadinaya u mahadnaqayaa Ummahaatu Muminiin, markaska Ummahaatu Muminiin, oo aan leeyahay hooyooyinkaasi mar walba wayna garab taagan yihiin, mar walbana horumarka iyo quruxda magaalada ayay ka shaqeeyaan. Waxaan leeyahay jasaakumullah khayr, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro.
Raxmaan raxiim. Anigoo ah madaxa xanaanada Wadajir, waxaanu shaqaalaha Wadajir haddaanu nahay maanta ka qayb qaadanaynay ololaha Nala Qurxi Gabiley ayaanu ka qayb qaadanaynay, annaga oo eegaynaa maadaama ay caafimaadka iyo nadaafaddu ay yihiin laba shay oo aan kala maarmi karin. Waxaanu eegaynay, waxaanu ka qayb qaadanaynay maanta ololahaasi Nala Nadiifi Gabiley Nala Qurxi, oo aan shaqaaluhu laba ay isu qaybiyeen: qayb shaqadii wada iyo qayb ka qayb qaadanaysa ololaha Nala Qurxi Gabiley.
Waxaan maanta halkan u joognaa aanu ugu nimidnay annagoo ah shaqaaliya xanaanada hooyada iyo dhallaanka ee Wadajir ee aanu ka qayb qaadanno ololihii ururiyo dhagaxaanta magaalada laga ururiyo si ay magaaladu u noqoto mid nadiifa, ololahaas oo ahaa Nala Qurxi Gabiley.
Halkudheggii la magac baxay "Muwaadin Qurxi Magaaladaada", oo dhammaan bulshada degmada Gabiley ka qayb qaadanayso, oo ugu horreeyaan shaqaalaha caafimaadka, waana isuduwii caafimaadka oo hormood u ah, dhammaan way ka qayb qaadanayaan. Maanta waxaana halkaa ololaha abaabulay golaha deegaanka ee cusub.
Maamulka dowladda, maamulka gobolka, ka degmada, xildhibaanada golaha degaanka oo isku qaybiyey afarta xaafadood oo ka howlgelaya afarta xaafadood sidii looga nadiifin lahaa dhagaxa iyo garanwaaga. Horta dhagaxii maanta kala badh baan maranaa, maasha Allah, waananu sii wadi doonnaa.
Salaadii subax ayaan soo kacnay, ilaa xilligaa wanagaa ku jira. Marka waa Nala Qurxi Magaaladaada. Barnaamijku waxa weeyaan waa inkastoon xabeebsanahay, raalli ahaada, waxa weeyaan waa Nala Qurxi Magaaladaada oo dhagaxa iyo.
Xashiishka iyo garawaaga ha laga gooyo.
Barnaamijkii Nala Qurxi Gabiley iyo dadweynihii Gabiley oo soo baxay mina subaxdii, wataa la dhalaaliyey magaaladii. Waxaa la gurayaa dhagaxaan manaafacaad lahayn oo lagu shubayaa dhulka laaguhu gooyeen iyo garanwaaga. Markaas saaka salaadii subax baa shaqada la bilaabay, wataa la wado. Dadweynaha Gabiley aad bay u mahadsan yihiin 100%.
Sakariya Nuux Ibraahim, CBA TV, gobolka Gabiley.